Ninkana hadda idin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taliya Gobodle, wuxuuna ka mid noqday ciidamada shalay tole beesha Fiqishini looga laayay dagaalkani ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor. Midnahan ku xasuusiyo, sargaalkan wuxuu ahaa sargaalkii ugu darashada sarreeyey beeshani Fiqishini ugu jiray ciidamada Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa sargaalkani ciidamada ka goosta Somaliland bilowgii dagaalkii.
Intay halkaa ka baxeen oo Somaliland la soo tashteen, waxay ku dhaheen waddadaasaan idiin furaynaaye, Dhulbahantan xabadda ku bilaabaynaa, meesha soo gala.
Iska naaragtay saacadii ugu dambeysay la sameynaya warkani ah Somaliland ayaa ka dambeysa ama adeegsanaysa Fiqishini. Fiqishanaysa wuxuu la daran yahay ama waxa uu la go-an yahay beeshooda Hawiye oo maanta haysata xukunka Soomaaliya. Sidaan soo sheegaba, duulaankan hadda lagu soo qaado beeshaasi Fiqishini wuxuu la xiriiraa deegaan qolyahana Fiqishini. Deegaankooda wuxuu xigaa deegaanka Isaaq. 3 sano ugu dambeysana ayaga difaaca kaga jiray, waana mid ay ka dagaalamayaan Dhulbahantuhu oo ka cabsi qaba haddiiba dhacdo Fiqishinigu inuu godoodo ama u goostaba xagga Somaliland in dhulkooda laga kala jaro dhulka Dhulbahante. Taana haddii ay dhacdana waxa godoon gelaya ama waxaad kaa doontaba inay isu gurguraan ama isu gurmadaan Dhulbahantaa, waana sababta uguna hadda u doonayaan.
Nimayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay.
Marka laga yimaado gacmaha shisheeye, cidda ugu badan ku foogan ama ka shaqaynaysa deegaankani Soolbara inaysan ka dhicin wax nabad ah oo qolyo deegaankaasi ka soo jeeda balse aan ku nooleen, ganacsi ku lahayn, caruurna aysan u joogin. Kooda ugu sokeeya qolyahaasi wuxuu ku nool yahay Xamar ama wuxuu ku nool yahay Nairobi. Dhibaatada taala Soolbarana waxay taabanaysaa qofka ku nool, ganacsi ku leh, caruurna ay u joogaan.
Ninkaana waxaa laga dhex orinayaa oo hadda dacweeyeen saa aniga maqlay jaaliyadda Somaliland. 8 saacadood oo nadiifa aa la haystay. Saaka anaa goobjooga, aniga Ingiriiskan kasoo duula, waa imaaday elaboorkoo buuq socdo, wixii oo dhan waxaan kaala hadlaa beenaa u malaysa.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway Soolbari iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii shalatola ka dhacay deegaanka daaqsinka Madax Luguxoor. Si guud deegaankaasi waayahanba laisku haystay, hadda waxaa ku sugan oo la wareegay maleeshiyaadkii shalatola weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo la sheegay inay wateen 10 gaari oo nooca dagaalka iyo afar gaari oo kale oo aan ahayn kuwa dagaalka. Ilaa haddana habeeraatee ma jirto wax dhexdhexaadana. Deegaankaasi laisku haystana waa lagu kala adkaaday, waxaana laga itaarroonaaday Fiqishinigii inta hubaysneed, kuwaasoo la sheegay intii ka badbaaday weerarkaani inay la yaaceen maxaastii deegaankaasi xoolaha ku raacan jirtay, kuwaasoo intooda badan soo qabtay ama usoo barakacayba Oog iyo soonaheeda. Intaana fahansanayn ama aqoonta u lahaynba, deegaankan shalato lagu dagaalamay wuxuu u dhexeeyaa Yeyle iyo Guumeys. Sidoo kale deegaankan wuxuu u jiraa Oog qiyaastii haddaana qaldaneen dhowr iyo 20 kilomitir. Qoysaskii ugu horreeya Fiqishan ee shalato kasoo barakacay dagaalkan caqabada ugu weyn la kulmeen ama waxaa ka hor istaagaba inay soo galaan deegaanada ku tirsan Oog qoysaskii deegaankaasi ku dhaqnaa, walow markii dambe odayaal deegaankaasi ay amar ku bixiyeen inaan la hor istaagi karin qoysaska soo barakacay. Haddana qoysaskaasi wuxuu ku haysteen qoysaskani Fiqishini in Fiqishinigu uusan waxba la harin colaadda ka dhacday deegaankaasi, uuna qaatay Fiqishinigu mid lamida colaadda qaateen qolyahani Dhulbahante. Marka laga yimaado Somaliland, deegaankaasi cidda isku hor fadhisa cid kale ma ahan, waa dadkii deegaankaasi dariska ka ahaa, Fiqishiniguna ku jiro.
Fiqishini waa beel weyn, inta kuma koobna, waa malaayiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Ilaahay ka go'yo u go, waxa u dhexeeya waa digis digis. Nimanyo, waxaan idin leeyahay iscaddeeya oo dhinac u bata. Nimanka halka jooga ee ka soo hadlaya ee Somaliland ka soo hadlaya ee Somaliland baanu nahay, waxay noogu calaamad way nala xeriyiin kuwa Dhulbahante booskii la geliyey ee la saxeexay ee salaadiintu saxeexeen ee cuqaashu saxeexday, halkii la mariyey bay noo marayaan. Deegaankaanu la xeernahay, deegaankaanu la xuquuqnahay, deegaankaanu la dhimanaynaa. Waxaanu difaacaynaana waa ciiddayada iyo calankayaga, magaaladii baanu difaacanayna. Cid aanu u haybaysanay, cid aan u doo fadhiisanayno iyo cid aan ugu hamranaynaana ma jirto. Walaa Isaaq walaa Futuud. Yuhuudi hadday kusoo dusho, difaac baanuna. Tigreeg iyo Isaaqna maanta waa noo siman yihiin. Annagu Isaaqna degaan lama lihin.
Waxaa jirta oraha tiraahda: qof haddaad jeclaanayso xoog looma jeclaado, haddaad nacaysana xoog looma naco. Sababta waxaa dhici karta qofkaad qofka ugu jeceshahay in duruufahooda kala geeyo, ama waxaa dhici kartaba qofkaad qofka ugu neceb tahay in duruufo isku keenkeeno. Waana midda hadda haysata qolyaha Fiqishino. Markii hore colaadan ay geliyeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waxbase colaadaas kamaysan faa'idin, bal wuxuu ku waayeen deegaankooda. Dhulbahantiyana shalay toole ay la dhinteen, la dhaawacmeen, oo kuwana maanta gubaya deegaankooda kuna eedeynaya Fiqishiniga si ay u xalaashadaan dhiigooda.
ina ay soo direen ama la shaqeynayaan Fiqishinigu Somaliland iyo beesha Isaaq.
Habarga Fuqshini anagaa magangelyo siinay, waa inaysan nagu kibrin. Intay halkaa ka baxeen oo Somaliland la soo tashteen waxay ku dhaheen waddadaasaan idiin furaynaaye Dhulbahantan xabadda ku bilaabaynaa, meesha soo gala. Kowdhaa kadib Dhulbaantihii waa la fahmay, nimankii meelihii ay baneeyeen oo dhan baa ciidan la dhigay. Jaamac Siyaad Fuqshini baa loo kala baxay, ma garat? Haddaydin dhulkiina aydin joogi karin, soo guura. Maandhow gacal iyo Cadaado oo banki qiyaamo laba jeer ka daran baa idin sugaysaa, soo guura.
Waa iska naaragtay saacadii ugu dambeysay la sameynaya warkani ah Somaliland ayaa ka dambeysa ama adeegsanaysa Fiqishini. Fiqishanaysa wuxuu la daran yahay ama waxa uu la go-an yahay beeshooda Hawiye oo maanta haysata xukunka Soomaaliya. Sidaan soo sheegaba, duulaankan hadda lagu soo qaado beeshaasi Fiqishini wuxuu la xiriiraa deegaan qolyahana Fiqishini deegaankooda wuxuu xigaa deegaanka Isaaq. 3 sano ugu dambeysana ayaga difaaca kaga jiray, waana mid ay ka dagaalamayaan Dhulbahantuhu oo ka cabsi qaba haddiiba dhacdo Fiqishinigu inuu godoodo ama u goostaba xagga Somaliland in dhulkooda laga kala jaro dhulka Dhulbahante. Taana haddii ay dhacdana waxa godoon gelaya ama waxaad kaa doontaba inay isu gurguraan ama isu gurmadaan Dhulbahantaa, waana sababta uguna hadda u doonayaan dhulkaasi in laga wareejiyo ama laga fogeeyo beeshaasi Fiqishini. Ninkana hadda idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Taliya Gobodle, wuxuuna ka mid noqday ciidamada shalaytole beesha Fiqishini looga laayay dagaalkani ka dhacay deegaanka Madax Laguxoor. Midnaan ku xasuusiyo, sargaalkan wuxuu ahaa sargaalkii ugu darashada sarreeyey beeshani Fiqishini ugu jiray ciidamada Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa sargaalkani ciidamada ka goosta Somaliland bilowgii dagaalkii Laascaanood. Geysta kale, intaana kasii gudbin qodobkani, maalin ka hor Buuhoodle waxaa kaga dhawaaqay gogol nabadeed garaadkana hadda idiin muuqda, isagoona gogoshaasi u fidiyey deegaanka dariska laah Qorulugud oo maalmihii dambe ay kasoo cusboonaadeen deegaano u dhexeeya labadan deegaan xaalado colaadeed.
Gaar ahaan dadka xoolaha dhaqanayow, warooy dadka xoolaha dhaqanaya ee dadka halkaa deriska ka ah ee tuulooyinka iyo halkaa deriska ka ahow, war wallaahi cid isu kiindhaantaa ma jirto. Nabadgelyadaana idiin fiican inaad kala qaxdaan iyo inaad xoolaha kala qaadaan iyo wiil yar oo aad dhasheen oo maalin walba gabadhiinu dhashay in dhinaca iyo dhinacanba lagu dilo arrin fiican maaha. Beryahanna waxaad mooddaa bahashu dhinac bay ka yara socotaa, malaa qolaba mar bay waalataa. Annagu markii hore aanu yaro qoladayadu aad looga cabanayo, hadda waa degan yihiin. War maxaa idinku soo kordhay? Maxaa ka faa'iidaysaan qof islaama oo derisa oo walaala oo haddaad u soo hoyato xoola kuu qalaya inaad disho? War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dadka maamulada jooga oo maamula Waqooyi Bari iyo gaar ahaan Somaliland, waxaannu leenahay dadkaa xil baa idinka saaran. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. Waxaad ka shaqaynaysaan dana badan oo dadku leeyahay iyo kuwo idinku aad leedihiinba. Qofka halkaa wax ku dila, xagga iyaga xaggaa qofka wax dila haddii la qabto oo uu og yahay in ciqaab uu la kulmayo, waxaa weeyaan waxaa ma sameeyeen. Nimayo, weligeen ma qori baynu sidaynaa? Weligeen ma dad baynu laynaynaa? Weligeen ma gaadaynu samaynaynaa? War dadkaa deriska aynu nahay, dadku gacmuhu daale haddaad dhiig ninkii rabayo ka dheregtay. Waqooyi Bari waxaan ugu baaqayaa, annagu waxaannu jecelahay dadkaa deriska la yahay ee shacabka ah, bal siyaasaday meelaad doonto iskala soo dhaco, inuu nabad ku noolaado baannu doonaynaa. Dadkaa nabad baannu la rabnaa, dadkaasoo nabad baannu odayaal idinku nahay. Qofkii intuu qori qaato ama xaggaa ha ka yimaado ama xaggan ha ka tago oo qof islaama dila oo miskiina, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dadka ka qabto. Ilaahay saasaan ka baryayaa oo balaayadaa uu la wareegaya isaga ku beego.
Horta colaadana hadda kusii dambaysa qaybo ka mid ah bariga Somaliland, markeedii hore colaadaasi maysan ahayn mid ka timid dadka deegaankaasi ku wada dhaqan ee waxay ahayd colaad iyo dagaal siyaasadeed abaabulkeeda ay lahayn gacmo shisheeye. Ilaa haddana gacmaha shisheeye meesha ay kuma marna, way ku dhex jiraan. Garaadkana hadda ku baaqay nabadda wuxuu ka mid ahaa garaadadii bilowga dagaalkaasi horboodaya, maantana waxa la macaanaatay nabaddaasi, waayo dagaalkaasi la geliyey waxay saameyn ku yeelatay nolosha dadkiisa iyo deegaankiisa. Matalanba hadda qofka jooga Buuhoodle ee raba inuu tago Burco, tahriib ahaan ayaa loo soo geliyay, waxaan laga qaataa lacag aan ka yareen $60. Maciishada iyo ganacsiga kalena waa la mid oo loo soo tahriibiyaa. Gaadiidkan xamuulka hadda idiin muuqda waa ganacsigii 3 sano ka hor ka gudbi jira Buuhoodle iyo Laascaanood. Haddase ganacsigaasi wuxuu u wareegay gobolka Sanaag oo noqdaba marin muhiim u ah ganacsiga. Reer Soolbari keliya lama gelin dagaal aysan aqoon dhamaadkiisa, sidoo kale waxaa la geliyey dagaal burburiyey noloshooda, dhaqaalahooda iyo ganacsigooda. Cidda cadowga looga dhigana waa dowlad bajetkeedu gaarayo ama ku dhow yahaba 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka laga yimaado gacmaha shisheeye, cidda ugu badan ku fogan ama ka shaqaynaysa deegaankani Soolbara inaysan ka dhicin wax nabad ah oo qolyo deegaankaasi ka soo jeeda balse aan ku nooleen, ganacsi ku lahayn, carruurna aysan u joogin. Kooda ugu sokeeya qolyahaasi wuxuu ku nool yahay Xamar ama wuxuu ku nool yahay Nairobi. Dhibaatada taala Soolbarana waxay taabanaysaa qofka ku nool, ganacsi ku leh, carruurna ay u joogaan. Aan kasii gudbo qodobkani. Waddanka Sweden, gaar ahaan gudaha airportka Stockholm, 24-ka saaca ugu dambeysay waxaa ku dhex xirnaa Nimcaan Hilaac oo ka yimid waddanka Maraykanka, kaasoo qorshihiisu ahaa 28-kii bishan isaga iyo Ilkacase Qays inay show ku dhigaan magaaladaasi Stockholm. Waxaase dacweeyey xabsiga u taxaabay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi, waxaana lagu soo eedeeyey kicin bulsho iyo inuu dhibaato ka dhex abuuraya jaaliyadda waddankaasi ku dhaqan. Waxaana leeyahay Nimcaan waxaa dib loogu celinaya oo loo tarxiilayaa waddankii markuu horeba uu ka yimid.
Waan islaamayaa saaxiibayaal, daliidabada meel kasta joogtaanba nabad ahaada. Dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay safarkaan ku imanaya Sweden haddii Ilaahay ugu simo 28-da bisha. Waa aniga Ilkacase Stockholm. Haddii Ilahay nagu simo kule wixii faahfaahin dheeraadana halkan laga soo dhigi doonayo dhammaan social mediahayga. Sweden 7 sano kadib 28-da bisha haddii Ilahay raa waa idila joogaa.
Ilkacasena Minneapolis oo soo dhaafi waay, fanaaniintii yaa la baabi'inaya. Deo garyaqaan, warka aan ku siiyo, ninkii Nimcaana wuu soo duulay, Minneapolis wuu ka soo duulay, dalka Sweden oo imaaday. Ninkaana waxaa laga dhex orinayaa oo hadda dacweeyeen saa aniga maqlay jaaliyadda Somaliland. 8 saacadood oo nadiifa aa la haystay. Saaka anaa goobjooga, aniga Ingiriiskan ka soo duula, waa imaaday airportka, buuq socdo, wixii oo dhan waxaan kaala hadlaa beenaa u malaysa adiga. Ninkii marka hadda niyow in la celi doono iyo in weli airport ku xiran yahay aa laisku haystaa.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caaway. Maamulka Galmudug labadii maalmood ugu dambeysay waxaa ka taagnaa xiisado laga cabsi qabo inay isku bedelaan gacanka hadal, xiisadaasoo salka ku haysa cidda hogaamin lahayd maamulkaasi. Oday Xasan Sheekh wuxuu doonayaa gobolkani Galmudug inuu ka qabto doorashooyin la mid ah tii uu kasoo qabtay Koonfur Galbeed, doorashooyinkaasoo ay hareereeyeen buuq fara badan, waana mid ay diidan yihiin doorashooyinkaasi siyaasiyiin fara badan uuna ku jiro madaxweynaha haddaba hogaamiya maamulkaasi ee Galmudug. Sidoo kale doorashooyinkaasi waxaa diidan Mahad Salaad oo ahba taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, saaxiib dhan oo ay yihiin Xasan Sheekh. Wuxuuna ku jiraa Mahad Salaad siyaasiyiinta doonaysa ama damac uu kaga jiro hogaaminta maamulkaasi Galmudug. Oday Xasan Sheekh siyaasi aan ahayn ee taliyihiisa nabad sugidda ayuu la rabaa inuu geysto maamulkani Galmudug. Xaaladduna way culus tahay, kama hordhacayno, waxaan wada eegi doonaa halkay ku dambeyso xiisadaasi.
Beesha Ceer waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug.